Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin, yar iyo weyn, waan salaamayaa. Kolka hore, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Maanta waxaan u mahadnaqayaa kolka ugu horeysa Ilaahay, alxamdulilah. Marka labaad, dadkii soo qabanqaabiya halkan oo ay dumarku uga mudan yihiin oo markasta hormood ku ah inay arrimaha bulshada si fiican uga shaqeeyaan oo hormood ka yihiin, hadday waqti tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday farsamo tahayba. Waxaa kaloo mahad celinayaa dhammaan marti sharafta halkan isugu timid ee ay hogaaminayaan guddoomiyeyaasha jaaliyadda joogta Yurub ee xisbiga Kulmiye hogaanadiisa ah. Waxaa kaloo salaamayaa cuqaasha iyo salaadiinta. Waxaa kaloo salaamayaa guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Belgiumka. Waxaan salaamayaa ninka isaguna had iyo jeer heeganka u ah ee xagga farsamada iyo heesaha, Dulcad, oo isaguna holay nooga yimid. Kolkan waxay kulansatay in waddamada Yurubta dadkii jooga ay isugu yimaadaan oo ay ka yimaadaan Australia, Switzerland, Ingiriiska, Faransiiska, Germany, Holland iyo Belgiumka marti loo yahay oo xuduntiya. Belgiumku waa marka juqraafi kale la eego waa bartamaha waddanka Yurub, oo haddaad u kacdo dhinaca waqooyi waxaa ka xiga wadamo badan oo waqooyiga ku dhaca, haddaad galbeed u kacdana Ingiriiskii iyo ayaa ka xiga Ireland iyo dhulka koonfurta saasi leeg, barigana saasi leeg. Marka halkani waa xudunta, waxaana ku caddaynaya sida ay reer Yurub uga dhigteen xudun, ay uga dhigteen nimanka ku bahoobay North Atlantic Seaga ee ah NATO la yidhaha, ciidamada ee Maraykanku hogaamiyo. Taas inaguna halkan waxay noo tahay xudun. Marka waan ku faraxsanahay inaan halkan isugu nimaadno. Ujeedka halkan la isugu haddaan u daadego, kow waxa weeyaan taageerista xisbiga talada haya dalka Somaliland, Kulmiye. Halkan Kulmiya maanta la isugu yimid dhammaan jaaliyadii Yurubta joogtay. Ujeedkuna waxa weeye ololaha soo socda iyo dardargelintiisa. Inagu ma nihin dad ka qayb qaadanaya codayntaasi oo kaararkii ma haysano, waynu kasoo fognahay. Waxaynu ognahay inay dad badan diyaar u yihiin inay tagaan ay kala qayb qaataan abaabulka iyo hawsha. Marka waxaa laba qodob baan ka hadlayaa, labada qodob oo ah in aynu taageero soo noqoshada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Saajin, inay soo noqdaan, xisbiga Kulmiya ku guuleysano. Inagu marka halkan waa dhiirigelin, waa dhiirigelin wey arrinkeena aynu dhiirigelinayno dadkii dhulkii joogay oonu leenahay ku dhiirada inaad u codaysaan Mudane Muuse Biixi Cabdi, qof kastoo muwaadinoo Somaliland oo jooga dalkii. Waxaana ku sababaynayaa dhowr arrimood. Kow, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa weeye nin ildheer, aqoon badan, ilaa ardaynimadiisii marka laga sheekeynaya hogaamiye, ilaa boardingkii markuu ahaa nin hogaamiye ahaa. Waxaana hogaamiyaha lagu gartaa dhowr arrimood. Markii uu yimiday dowladnimada, waxa uu hoggaanka u qabtay inuu dhammaan system cusub oo isbeddela la yimid. Waxaynu maqalnaa iminka isbeddel, laakiin isbeddelka qofka keenay wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ku keenay, kow, nidaamkii hore ee madax salaaxista ahaa, ee laaluushka ahaa, ee ahaa gabashada ahaa, madax salaaxista ahaa uu ka tegey. Markiiba madaxtooyada uu soo fadhiistay, albaabkeygana wuxuu yihi qofkii ujeeddo kale unbaa ballanku soo gelaya, qof kale iskama soo gelaya. Waana dowladnimada halkan aynu joognay Yurubta. Haddaynu ka baran weyno dowladnimada, aynu taageeri weyno oo inaynu baxnimada taageeri weyno, qaad bay noqonaysaa. Waxaa kaloo sameeyey mar kale sirtii dowladda. Wax sir la yidhaah kama baxaan dowladda. Wasiirka la bedelaya waa lasii yaqaanay, iminka ciidamo taqaan. Taasina waxay ka mid tahay dowladnimada inuu adkeeyey. Waxaa kaloo ka mid a wasiirkii gacanta la hayey ee lalahaa hebelow loo bedelo xaqilku hayey, isagana waxaa lagu soo xushaa doorasho isaga ah oo madaxweynaha ah. Waxaa kale uu sameeyey madaxweynuhu, markaynu eegno arrimaha bulshada, dhakhaatiir waxaa la sameeyey ilaa 17 dhakhtaroo waaweyn oo gobollada ah. Waxaa la sameeyey meelo madaxdu ku degto oo madaxtooye ah oo ay tagaan markay degaan, halkii awal hoteelada la qaybin jiray dadka wafdiga madaxweynuhu wato, iminka waxay leeyihiin meel ay tagaanoo toosa. Waxaa kaloo la sameeyey dhaqaalihii dalka ayaa la dejiyey, oo waxaad ogtihiin bangiga dhexe inuu hawshaasi wado oo uu jaangooyo sarifka iyo lacagta balanskeega oo dhan. Waxaa kaloo aynu ognahay in Madaxweynaha dad baa yidhaahdaa madaxweynuhu ma dhegeysto waxba. Madaxweynuhu waa ninka ugu dhegeysi badan ee wax dhegeysta. Waxaan intaana ku caddaynayaa, markii madaxweynuhu uu doortay dowladdiisii, wasiiradii uu doortay, wuxuu ku xiray hotel weyn oo Hargeysa duleedkeega ah. Waxa uu yeedhay dhammaan dadkii qurba joogta uu ku tuhmayay inay garasho leeyihiin si halkaasi ay la taliyaan. Waxaana arrinkaa uu sheegay madaxweyne afkiisa ka sheegay nin Cismaan Sheekh la yidhahdo maaliyadda ka tirsan inuu soo aqbalay, intii kalena cudurdaar ka yeeshay dadkii dibadda. Waxaana ugu yeedhay inuu la taliyo, waana ta keentay inay lacagtiiba fadhido. Taasaa ku keenaysa inuu yahay inuu qof wax dhegeysta yahay. Ta kale, siyaasaddii Geeska Afrika wax badan buu ka bedelay. Somaliland waa hooyada dadka Soomaaliyeed, ee hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Kenya, dadka Soomaali Galbeed, intaasoo dhan waa dalkii ugu horreeyey qaata calankiisa. Gumaysigu markuu inoo yimiday 67-kii ayuu soo degay Jabuuti, kadibna Ingiriis. Marka Ingiriiska aynu horsiiyey innaga, taasaynu nahay hooyadii. Marka Jabuutina waa dalkeennii kale oo waynu ognahay dadkeennaa degan oo ummad waxaynu nahay isku Soomaaliya. Dhul walba wanaag baynu uga jecelnahay, wanaagaygaasina wuxuu mudan yahay in la tixgeliyo. Inaguna waynu tixgelinaa, qof kastoo Soomaalida waynu tixgelinaa. Calaa kulli xaal, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaynu ognahay in maanta magaca Jamhuuriyadda Somaliland uu kor u qaaday, taasi oo keentay in adduunka o dhan laga warhayo oo idaacadii hadal hayaan, joornaalkii hadal hayo, oo maanta aynu arkaynay kulankii u dambeeye ka dhaca Asmara. Arrinka halkaasi laga wadayna uu ahaa war Somaliland haddaba sidaynu ka yeelna, laakiin de sidii Alla yidhi ayay noqonaysaa. Somaliland Somaliland bay ahayd, iminkana way ahaanaysaa insha Allah, waynu ducaynaynaa. Marka siyaasaddii Geeska Afrikana uu bedelay arrinkaasi in markaa la taageero Muuse oo loogu rido ayaan mar walba soo jeedinayaa dadkeenna iyo dhammaan dadka halkaa jooga. Inuu siyaasi yahay madaxweynuhu waxaa kaloon ku caddaynaynaa dhammaan dhallinyaradii gees ilaaka gees wuxuu qoray shaqo qaran. Waa la soo xulay, imtixaan baa lagu soo xulay oo la tababaray. Waxaa loo tababaray qarannimada, waxaa loo tababaray dastuurka dalka, kadibna shaqadii baa la geeyey iyadoon cidina hayn. Taasi waxay sababtay markaa in dhalinyartu ku dhiiratay iminka. Taasi waa mid kale iyadna. Waxaa kaluu siyaasi ku yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu yahay nin barbaariya dhalinyarta, oo dhammaan agaasimayaasha dowladdu waa dhalinyar. Siyaasigana waxaa la yidhaha waa inuu soo barbaariya generation kale oo uu soo geliyaa. Wax alla waxaa wakiilada Somaliland u jooga dibaduuna waa dhalinyar. Taasi ku dheer waxay tahay siyaasadda quruxda badan ee Muuse ka hagayo. Waan ku dheereeyay hadalka, mar haddaan ugu horreeya anuba iska haysanaya. Waad mahadsantihiin dhammaantiin inta halkan ka timid, aad baan idiin salaamayaa. Somaliland ha noolaato, ha guulaysato. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtana ha guulaysato. Somalilandna insha Allah midnimadeedu ha u waarto, dowladnimadeedu ha waarto, idinkuna noolaada. Asalaamu calaykum.